Iyadoo bulshadu ay ka cabanayso shaqo la'aan ayaa haddana waxaa jira dadaalla ay wadaan dadka fahmay dhaqashada shinnida. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee fahmay dhaqashada shinnida. Dhaqashada shinnida ayaa dadka fahamsanayay tiro yar yihiin, walow adduunyadu dhaqashada shinnida ay u adeegsato waxyaabo kala duwan oo agabyo kala duwan laga soo saaro, haddii ay tahay kariimo, waxyaabo kala duwan oo laysku qurxiyo. Muwaadinkan shinnida badan dhaqday ayaa ugu baaqaya bulshada inay ka maarmi karaan baahiyo iyo shaqo la'aan jirta haddii ay fahmaan dhaqashada shinnida. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wax soo saarkeeda shinnida in aad ka helaysaan dee aad bay u wanaagsan tahay. Nin weliba wuxuu Ilaahay aqoon ka siiyey waa inuu siiyaa qofka bani aadanka ah. Shinnidu daawooyinkeedu aad bay u badan yihiin oo dadkeenu dee aqoon waxay u leeyihiin malabka oo qali ah, laakiin malab wax dhaafsan way leedahay. Ilaahay kuguma saliday, hadday kugu bataana waaba ku dilayaan, haddii kalena qaniyadeedu waa dawo horta waajibaadka. Laakiin dadkeenu ugaarsi dee iminka way barteenba ee dad badan baana aqoon u lahayn ugaarsi ay ugaarsadaan oo keli ah, oo bahasha haddii la ugaarsado uun oo bannaanka loo saaro uun oo waxeedii la baabi'iyo oo lagaga tego dhibaatadeeday leedahay. Laakiin maanta waa xoolo la dhaqdo oo faa'iido ay leedahay, wax soo saarna ay ku leedahay. Horta qofku hadduu u helo sidaad u arkayso kuwaygaaba oo degan meesha cidlada ah oo aan dhibaato lahayn oo xaggan xoolo ka soo gelin, xaggan dad ka soo gelin, ma aha waan iskaga dhaqanayaa sida riyaha guryaha lagu xidho oo kale un. Laakiin waa inaad ugu dadaashaa uunoo aad samaysataa meel dhir dhexdeeda oo aan xoolana u soo gelin oo dadkuna fara badnayn. Adigu kaba dhex dhisno haddaad doonto macal qoyskaagii, laakiin aad tagbiyad aad siiso, aad u sheegto siday ula dhaqmaan. Marka ay la qabsadaan siday ula dhaqmaan waa geeloodii. Qof kastaaba isaga xoolo u tahay. Ninba siduu hashiisii u maalayaad u maalaysa, ninba siduu hashi geela u maalayaa, tanna adiguna hashii geela ku hay. Laga yaaba inay ka badisoba geela jiilaalka oo halkan mari oo halkan mari, adigu warba kama haysidba ciidamada dhan oo iska shaqo tago oo iska soo noqda oo Ilaahay barakeeyo ah. Markaa shinnidu horumarkeedu aad buu u fiican yahay.
Hirgelinta mashruuca shinnida ee uu hirgeliyey Maxamed Shiniile ayaa dabooli karaa baahi shaqo la'aaneed oo waddanka ka jirta haddii ay dadku fahmaan. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.